Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Chicago oo Mareykanka ku taalo. Waxaan arkayaa nin darbijiif ah kaasoo si lama filaan u arkaya lacag cirka uga soo daadanayso. Intaas kadibna waxaan arkaynaa tuug kasoo degaya qayb sare dhismahaas isagoo wata boorso lacaga. Tuugan wuxuu isku dayay inuu meeshan ka baxsado isagoo isticmaalaya farsamooyin cajiib ah. Kadibna xarig ayuu uga soo degaya qayb sare ee dabaqa. Halgan badan kadibna wuxuu ku guuleysanaya inuu dhulka imaado. Intaas kadibna wuxuu meesha ka qaadanaya mooto hore loogu diyaariyay asaga, isla markiibana si degdeg ayuu meesha uga baxsanayaa. Intaas kadibna booliiskii markay isku dayay inay qabtaan, asagana xirfado cajiib ayuu soo bandhigaya si aan loo qabanin. Isla markaasna meesha waxaa ka jira caqabado badan iyo jaam dhanka baabuurta ah. Tuugiina waxaa u suurtagalaysa inuu ka baxsado askartii booliiska ee ceersanaysa asaga. Kadib haddana booliiskii waxay isku dayaan inay dhismo kale kasoo qoorteeyaan, laakiinse markan wuxuu sameynaya wax aan la milaysan karin. Sida muuqatana wuxuu laba dhismo ugu kala gudbaya mootihiisa isagoo si mucjisa ugu dulwadaya xarig khafiif ahaa. Ugu dambeyntiina waxaa u suurtagalaysa inuu ka baxsado booliiskii. Intaas kadibna wuxuu kusoo laabanaya xaruntiisii uu mar kale u qorsheeyay dhicitaankiisi xigo. Kadibna waxaana la baray in ninka tuuga magaciisa loo Saahir Khan, wuxuuna ah milkiilaha shirkad lagu magacaabo Circus Group, kuwaasoo ah shirkad madadaalo ay dadku soo bandhigaan hibooyinkooda. Waqti xaadirkan bandhig ayuu qabanaya si uu helo shaqaale cusub oo dumar ah, inkastoo uusan weli helin qof ku habboon booskii uu doonayana. Guddiga isdiiwaangelintana waxay soo xireen borogaraamkii, laakiin silan filan meeshii waxaa imaanaysa gabar mooto wadato, taasoo weliba dadka hortooda kusoo bandhigaysa talentigeedii cajiibka ahaa. Gabadhan waxaa loo magacaabaa Caaliya, waana gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Isla markaasna aad ay ula yaabaysaa markii uu Saahir u ogolaaday inay kartideeda kusoo bandhigto masraxa. Dhan kale, magaalo kale oo Indiya ku taal waxaana lagu tusayaa in lagu magacaabo Cali, kaasoo kasoo laalaaday meel ka mid suuqa magaalada. Sababta wuxuu gacanta ugu jira burcad aan la garanayn cidda ay yihiin, islamarkaana waxay rabeen inay daldalaan asaga, sababta asaga dhuumaalaysanaya waxaa soo qabtay mid kamid a burcadii. Kadibna silan filan saaxiibkiisii Jay Dixit, kaasoo ah sarkaal booliis, ayaa meesha imaanaya isagoona wata mooto bajaaj. Calina isla markiiba wuxuu galayaa bajaajtii si ay meesha si dhaqsaa uga baxsadaan. Intaas kadib tuugadii waxay isku dayeen inay qabtaan ayaga, laakiinse Jay Dixit asagoo adeegsanaya xirfadihiisii dagaalka wuxuu ku guuleysanaya inuu garaaco tuugadii si ay meesha uga baxsadaan. Markay ku guuleystaan inay burcadii kasoo baxsadaan labadoodana, Jayna wuxuu la xiriiraya dambaar loo magacaabo Victoria, taasoo hadda ka timid dalka Mareykanka, si uu kiiskan ugu gacan siiyey Jay. Asagana wuxuu u sheegay in banki ku yaala Chicago uu dhaca qof kaasoo meesha ku qora ereyo Hindiya. Sidoo kale qofkan tuuga wuxuu meesha uga tegay maaskaradiisa. Sida muuqatana Jay hadda wuxuu diyaar u ah qabashada kiiskaas. Sidaa darteedna asaga iyo Cali islamarkiiba waxay aadayaan dalka Mareykanka si ay usoo qabtaan tuugaas. Muddo kadib markay imaadeen Chicago, waxay la kulmayaan maamulaha bankiga kaasoo lagu magacaabo Mr Anderson. Jane isla markiiba gabadhii ayuu weydiinaya sanadkan inay wax shaqaale ay bankiga ka buriyeen amaba haddii laga yaabo in bankigu uu cadow hore u lahay. Isla markaasna Jay wuxuu sidoo kale aaminsan in dhacan uu yahay mid argoosiya, sababtan tuugan laba jeer ayuu dhaca bankigan keligiisa. Kadibna Jay asagoo kaashanaya khibradiisa wuxuu go'aansanaya inuu la tartamo tuugaas si uu markale dhac kale u geysto. Saahirna markii uu maqlo warbixintan wuxuu go'aansanaya inuu asagana wax ka qabto arrintan. Intaas kadib Saahir Khan wuxuu usoo baxay inuu ninkan si toos ula kulmo. Waqti kadibna Saahir wuxuu rabay inuu aado saldhigga booliiska si uu la kulmo Jay. Markii wada kulmeen wuxuu asaga u sheegay inuu leeyahay masrax weyn oo dadka Hindida kusoo bandhigaan hibadooda. Sidoo kalena wuxuu u sheegay dambiilaha dhaca bankiga geysta inuu ka mid ahaa shaqaalihiisii hore, kaasoo inta badan xiran jira maaskaro. Wuxuuna u sheegay inuu hubo in tuugaas uu markale dhac kale uu ka sameyn doono isla bankigan. Intaas kadib Saahir wuxuu booliiska u sheegay inuu ka caawin doono soo qabashada ninkaas, asagoona siinaya ninkaas xogtiisa si ay booliis gacanta ugu soo dhigaan asagoo weliba nool. Sidoo kale ninkan wuxuu rumaysnaa shaqaalihiisii hore inuusanba gebi ahaanba qaldaneyn asaga. Jayna markii uu maqlay sharaxaadii Saahir kadib wuxuu ogolaanaya arrintaas. Sidoo kalena wuxuu u sheegay maalinta xigta inay labadooda ku wada kulmaan bangiga. Isla markaasna waxaa halkan ka ogaanaya Saahir inuu arrintan u sameeyey si ku talagala si uu khiyaanay Jay. Ujeedada ninkanna waxay inuu mar kale gudaha ogal dhismaha si uu qorsheey dhiciisa xigo. Meeshaan wuxuu ka ogaanaya koodadka lagu galaa iyo waddooyinka looga bixi karo dhismahan. Intaas kadib markii uu si guud u hel macluumaadkii Saahir, isla markiibana wuxuu la xiriirayaa Jay si uu ugu wargeliyay tuug inuu mar dhow dhac ka sameynayo meeshaan. Isla markaasna waxaa ogaan in waxaas oo dhan Saahir uu si kas u sameeyey. Arrintan wuxuu ku caddeynaya booliiska inaysan weligiisa qaban karin asaga. Jayna markii uu xogtaas hele kadib isla markiiba wuxuu abaabulayaa booliiska si ay jiha kasta uga ilaaliyaan bankiga intaan la dhicin ka hor. Isla markaasna dhowr saacad ayaa lasoo dhaafaya, laakiinse weli tuugii meeshii ma uusan imaanin. Wax yar kadibna Cali markii uu hortaagnaa dhismaha bankiga Silan Filan wuxuu arkayaa lacag badan oo doolar oo cir kasoo daadanayso. Halkaana waxaan ka ogaanaa Saahir inuu ku guuleysto qorshihiisii ah dhicitaanka bankiga. Booliiskiina markay xaqiiqsadeen waxa meesha ka dhacayo, Jayna si degdeg ayuu dhammaan saraakiishii booliisku wuxuu ugu sheegay inay qabtaan burcadkaas. Intaas kadib Saahir wuxuu bilaabay inuu meeshan isaga baxso isagoona mooto isticmaalayo, asagoona si degdeg u dhaafayo dhowr checkpointiyo. Intaas kadibna gaas ayuu isticmaalaya. Calina markuu arrintaas arkay aad ayuu ugu xumaanayaa. Intuu ninkan xirfadiisa soo bandhigayan ayakan waxay imaanayaan buundada. Saahirna waa uu yaabaya markuu arkay booliiska xilligaas kahorba inay xireen buundadii. Ugu dambeyntiina Saahir wuxuu go'aansanaya inuu ku boodo webiga. Kadibna waxaa halkan ku ogaanay in Saahir mootadiis ay ku qalabeysan tahay tiknoolajiyad heer sare ah, sababta hadda waxayba isku bedeshay doon aad u dheereyso. Jayna markii uu arrintan arkay samarkiiba doon yar ayuu meesha kasoo qaadanaya, halka Calina uu isku daya inuu ninkaas qabto, laakiin Saahir isagoo doonta isticmaalaya ayaa hawada sare u boodaya. Sidaas ayuuna ku dhaafayaa dabinkii loo dhigay asaga. Dhanka kalena Jay wuxuu aad u raadsanaya ninkaas isagoona isku daya inuu qabto.
Laakiin Saahir mar kale ayuu biyaha ka boodaya. Intuu hawada ku jirana doontiisa mar kale ay baasiil isku bedelaysaa. Intaas kadibna waxa uu isticmaalaya gaaska mootiisa, isagoona si degdega meeshii uga baxsanayo. Laakiinse Jay weli ma uusan quusan, wuxuuna soo qaadanaya diyaarad helicopter si ay u qabto ninka, asagoo weliba bastooladiisitana wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka Saahir. Intuu Jay ceersanaya tuugaasna, waxaa u suurtagalaya Saahir inuu garab ka toogto asaga, wuxuuna ku siganaya in mootiisa la dhacdo. Laakiinse nasiib dar, Saahir wuxuu galayaa tuunalka, waxaana u suurtagalaysa inuu ka baxsado booliiskii. Dhacdadaas kadibna Jay Cali waxay si toos u imaanayaan meeshii masraxa uu ku dhuumaalaysanaya Saahir, sababta waxay barumaysnaa asaga inuu yahay dambiilaha dhabta ah. Intaas kadibna markii uu dhammaaday showgii meesha ka socday, Jay isla markiiba wuxuu u imaanayaa Saahir, isagoona ku amraa inuu dharka iska bixiyo si loo hubiyo dhaawac inuu garabka ugu yaalo in kale. Weliba wuxuu isticmaalaya scan si u fiiriyo dhaawac ninka dhabarka uga yaalo. Laakiinse arrinta layaab kale ayaa waxayd in dhaawaca haba yaraatay ay ka waayeen garabkii Saahir. Jayna markii uu arrintan arka aad ayuu ugu wareerayaa. Intaas kadibna Jay markuu meesha isaga tago, Saahir isla markiiba hoos ayuu usoo degaya si u nasto asaga, maadaama uu aad u daalnay. Markii uu muraayada isku fiirinay, waxa uu la yaabay inuu meesha uu joogo qof kale oo aan laga aqoonin asaga. Islamarkaana waxaa halkan ku ogaanaa Saahir inuu leeyahay walaal la mataan asaga. Qofkii Jay uu markii hore ceersanaya sidoo kale uu toogto wuxuu ahaa Saahir mataankiis, kaasoo lagu magacaabo Samaar. Islamarkaasna waxaa meeshan ku ogaanaa in Saahir uu aad u qarin jiray aqoonsiga walaalkiis Samaar, sababtoo ayaga waxay lahayn hal ujeeda, kaasoo inay mar walba khiyaanaan booliiska si ay ugu argutaan Mr Anderson. Kadibna si aan u ogaano sababta argoosigooda, waxaan dib ugu laabananaa waqtiyo hore. Islamarkaasna waxaa arkaynaa Saahir iyo Samaar markay 12 jirka ahaayeen, aabahooda oo lagu magacaabay Iqbaal Khan ayaa wuxuu la kulmayaa dhaqaale burbur aad u daran, sababta tiyaatarkiisii cidna kama kiraysanayso. Asagana markii uu arrintaas arkay, wuxuu go'aansanaya inuu lacag kasoo deensado bankiga Western Chicago, kaasoo maamulo uu ka ah Mr Anderson. Laakiinse muddo kadib Iqbaal wuxuu bixin waayay deymihii. Sidaa darteed Mr Anderson ayaa kala wareegay dhismayaashiisa, sababtoo asaga wuxuuba awoodaya inuu bixiyo deymihii lagu lahaa, maadaama ay dulsaar badan u saarnaay. Iqbaalna markuu arrintaas arkay, wuxuuba go'aansanaya inuu isku dilo Saahir iyo Samaar hortooda. Dhacdadaas kadibna labadii walaal waxay wacad ku mareen inay ka aargudan doonaan Mr Anderson, ayagoona dhex ka geysanaya bankiga Chicago si u dareema inuu hore u burburiyo mustaqbalkooda. Waxaan halkan ka ogaanaa Samaar ilaa caruurnimadiisa inuu qabo cudurka autismka. Aabihiisa ayaa isagana mar walba ku qarin jiray masraxyada gadaashiisa. Halkan waxaan ka ogaanaa Samaar dabeecad ahaan inuu ka duwan yahay walaalkiisa. Dhab ahaantiina si qoto dheer ayuu asaga u jecel yahay Caaliya, taasoo weliba ayd xubin cusub oo kusoo biirta kooxdooda. Mar walba ay gabadhaas dholocadaysana, wadnihiisa ay aad u garaacmayay. Mar walbana wuxuu rabay inuu ayad usoo bandhigto jaceylkiisa, laakiinse wuxuu go'aansanaya inuusan sidaas sameynin. Kadibna wuxuu go'aansanaya maalin walba wax dhexmar labadooda inuu ku qoro buuggiisa iyo xusuus qorka. Dhanka kale, Jay wuxuu dareemaya wejigabax badan maadaama uu qaban waayo tuuggii laga rab inuu soo qabto. Islamarkaana wuxuu rabay inuu ku laabto Hindiya, sidoo kalena uu iska iloobo kiiskan. Laakiinse Cali weli wuxuu ku adkeysanaya inay soo afjari karaan kiiskan, sababtaa Jay weligiis hadda kahor kuma guuldaraysan wax kiisa. Ugu dambeyntiina Jay hadda wuxuu dib u helayaa dhiirnaantiisa, wuxuuna go'aansanaya inuu sii wado kiiskan ilaa uu ka gaaro hadafkiisa inuu soo qabto tuugaas dadka wareeriyey. Sidoo kale hadda waxa uu ka shakisanaa Saahir inuu wax ka qarna asaga, sababtaa waxaa suurtagal noqon kara inuu kusoo kabsado waqti yar markii la toogto kadib. Intaas kadibna Jay wuxuu go'aansanaya inuu si qoto dheer u baaro masraxii Saahir. Kadibna wuxuu iska dhigaa sargaal farsamayaqaan si ogaada sirta ka dambeysa waxaan oo dhan. Markii uu dabagalay Saahirna, ugu dambeyntiina wuxuu arkayaa Samaar oo ahaa mataanka walaalka la ahaa Saahir. Jayna meeshaas wuxuu ka helayaa waddo uu ku ogaan karo Saahir sirta uu qarinayo isaga. Jay iyo kooxiisana meeshan waxay ku diyaarinayaan qorshe halisa si aan loo ogaanin qorshahooda dhabta ah. Muddo kadibna Jay wuxuu bilaabaa howlgalkiisa, isagoona dabagalaya Samaar. Kadibna Jay wuxuu ka ogaanayaa Samaar inuu si joogta usoo bax maalinkaas, isagoona aadaya beer u dhoweed masraxooda. Islamarkaas Jay wuxuu iska dhigaa nin darbi jiifa si usoo jiid dareenka Samaar, sidoo kalena ugu dhowaado. Markii howshii si fiican u qabsadana kadibna Samaar wuxuu ku dhacayaa dabankii lala rabo asaga. Jayna ugu dambeyntii meeshan wuxuu kula saaxiibayaa Samaar. Intaas kadib Samaar wuxuu ku casuumay inay wada raacaan wiishka ciyaarta si ay waqti u wada qaataan ayaga, ilaa galabtii ayna wada ciyaarayeen labadooda. Muddo kadibna markii la gaaray xilli dambe oo galabtii ahna, Samaar hadda wuxuu go'aansanaya inuu ku laabto guriga, sababtaa baskii dhowaan asaga qaadi lahaa ayaa meesha imaan doono. Samaarna hadda aad ay u faraxsan yahay, sababtaa waxayd markii ugu horreysay uu saaxiib yeeshay asaga, sidoo kalena uu qof ka qosliyo noloshiisa oo dhan. Inuu asaga saaxiib yeeshay waxaa hore iga mamnuuc walaalkiisa ka weyn, sababta arrintan waxay qalqal gelin kartaa qorshihii hore loogu dejiyay ayaga. Islamarkaasna wuxuu ka ballan qaadaya Jay inuu la kulmi doono asbuuca si ay mar kale waqti u wada qaataan labadooda. Maalintii xigtayna Saahir wuxuu soo aadaya bankiga asagoo isqarinaya, weliba nin oday ahaa iska dhigayo. Islamarkaasna wuxuu damacsanaa markii ugu dambeysay inuu mar kale dhac bankigan. Kadibna Mr Anderson hantidiisa oo dhanna sidaas ayuu ku weyn doonaa, sidoo kalena cadowgooda sidaas ayuu kusoo afjari doonaa, ayagoona u argudaya aabahooda. Isbuuc kadibna Samaar sidii hore labadooda ay ugu ballameen wuxuu imaanayaa beertii madadaalada si uu ula kulma Jay. Ka hor intaysan wiishka wada raacina, Jay ayaa si lama filaan ugu dhawaaqaya magaca Caaliya. Kadibna Samaar si kiisa ayuu maqlayaa hadalkiisa. Isla markaas Jay wuxuu u sheegaya inuu aad u jecel yahay Caaliya. Isla markaasna Jay wuxuu mar kale bilaabaya qorshihii si xigo, isagoona wax ka sheegaya Saahir iyo Samaar. Sidoo kalena wuxuu Samaar u sheegaya Caaliya inay jeceshahay Saahir. Arrintaasna hadda waxay keenaysaa Samaar inuu ka maseero. Intaas kadib si degdeg ayuu guriga u aadaya isagoona aad u xanaaqsan.
Muddo kadib markuu walaalkiisa u imaado, Samaarna wuxuu ku codsanaya inuu bedelo doorkiisa jiliinka masraxa, sababta mar walba daaha gadaashiisa inaan kasoo muuqdo caajis ayaan ku dareemayaa. Intaas kadib Saahir wuxuu ku wareerayaa sababta uu sidan ugu dhaqmo Samaar, kadibna wuxuu u ogolaanayaa rabitaankiisa. Muddo kadib markii showgii soo dhammaaday, Caaliya waxay gacanta ka qabsanaysaa Samaar, xilligaasna wadnihiisa saayid ayuu garaacmaya isaga. Intaas kadibna Caaliya ayaa Samaar waxay weydiisanaysaa inay waqti soo wada qaataan labadooda. Isla markaasna wuxuu ogaanayaa labadooda inay aad isaga heleen hadda. Waqti kadibna Caaliya intuusan la kulminna, Samaar hadda wuxuu rabay inuu aado qolka si dharka isaga bedel asaga. Isla markaas Saahir ayaa wuxuu bilaabay inuu walaalkiisa weydiiyo waxa ku dhaca asaga. Kadibna Samaar ayaa wuxuu u sheegaya inuu rabo inuu ku noolaado nolol xor ah sida dadka kale, sidoo kalena waxaan rabaa inaan jeclaado dumarka sida dadka caadiga oo kale. Intaas kadib labadoodii waxay bilaabaan inay wada murmaan, ilaa markii dambe uu Saahir uu walaalkiis uu xasuusay ujeedada ay Maraykanka u imaadeen inay bataa inay burburiyaan bangigiisaba dhimashada aabahooda, sidoo kale noloshooda burburiyey. Isla markaas Samaar wuxuu weli ku adkeysanaya inuu la kulmo Caaliya. Arrintaasna waxay aad ugu sii xanaajinaysaa Saahir. Kadibna Saahir wuxuu dharbaaxayaa Samaar. Dhacdadaas kadibna Samaar aad ayuu xanaaqayaa, kadibna isagoona wax dhin ayuu walaalkiisa meesha uga tagayaa. Dhanka kale Saahir asagana wuxuu weli jooga meeshii isagoona waxba samayn karin, sidoo kalena wuxuu ka shaleynaya inuu dharbaaxo walaalkiisa. Dhowr saacadood kadib markuu Samaar la kulmay Caaliya, wuxuu ayada geenayaa boosteejada, sababtaa waxayba rabtay inay aado gurigeeda. Intaas kadib Samaar waa uu yaabaya kadib markii asaga usoo dhawaatay Caaliya. Sidoo kale labadooda ugu dambeyntii waa isdhunkanayaan. Dhanka kale saldhigga booliiska adoo la joogana, Jay ayaa hadda wuxuu marti qaadaya Master Anderson, asagoona weydiinaya macluumaad ku saabsan tuugii dhac bangigiisa, sababtaa tuugaas waxaa dhalay Iqbaal. Ninkaasna noloshiisa hore ayaa loo burburiyey, sababtaa bangiga aad leedahay hantidiisa la wareegay 25 sano ka hor. Isla markaas Jay wuxuu aaminsanaa dhicii hore loogu geysta bangiga inuu ah howlgal argoosiya, kaasoo loogu dan lahaa in la burburiyo bangiga oo dhan. Intaas kadib Jay booliiska Chicago wuxuu ku codsanaya si deg deg inay wax uga qabtaan arrintan, si ay u garab istaagaan bangiga intaan la soo afjirin asaga dhan. Kadib Jay haddana wuxuu la kulmayaa Samaar, asagoona ka codsanaya inuu ka tago walaalkiisa, sababtoo qofka wejigiisa lagu qaraabanayo waa asaga. Ujeedada arrintan ka lahaa Jayna waxayd inuu badbaadiyey Samaar, sababtaa wuxuu rumaysaa inuu asaga adeegsanayo walaalkiisa. Laakiinse Jay markuu meesha isaga tagay, waxaa soo ibaxday qofkan Jay u malaynaya inuu yahay Samaar inuuba ahaa Saahir, kaasoo hadda isku soo ekeysiyey walaalkiisa si u ogaado ujeedada dhabta ee Jay. Markii uu hore u ogaado walaalkiisa inay wax ka qaldan yihiinna, haddana wuxuu bilaabay inuu kor kala soco asagoo meel walba u raacayo. Intaas kadib Saahir markuu arrintan ogaado, wuxuu isku dayay inuu Jay ku xirxiray wadada weeshka si uu meesha ugu dhinto, laakiinse nasiib wanaag Cali ayaa si qarsoodi usoo dabagalaya Jay, sababtoo Cali wuxuu markii horeba dareemaya inay waxun ku dhici karaan Jay. Intaas kadibna Cali wuxuu Jay ka furaya xargihii lagu hayay gacmaha ugu xirnaa si u badbaadiyo noloshiisa. Markii xargahaas laga furo kadibna, Jay si degdeg ah wuxuu kooxiisa u amray inay hareereeyaan bangiga. Sidaa darteedna Saahir iyo Samaar wax fursad uma heli doonaan inay meesha isaga baxsadaan, waa haddii ay bangiga imaadaan. Laakiin silan filan markii askartii ay galeen hoolkii dhismaha, gaas sun ah ayaa kasoo baxaya awqaadkii meesha. Arrintaas darteedna dhammaan askartii waxay ku qasbanaan inay bannaan kusoo baxaan. Dhanka kale Saahir iyo Samaarna markay fursad yar heleen, waxay si degdeg uga soo baxayaan dhismihii. Intaas kadibna waxay qarxinayaan magaca bankiga isagoona adeegsanaya bambooyin halis ah. Kadibna waxay meeshii ka watay mootooyinkooda si ay u baxsadaan. Dhanka kale Jay iyo Cali ayagana waxay soo qaadanayaan mootooyinkooda si ay usoo dabagalaan labadii tuug. Intii la bursanayay, Saahir iyo Samaarna waxay ku kala tagayaan isgoyska, ayagoona kala qaadaya laba wad si ay u qiyaamaan booliiskii soo bursanaya ayaga. Waxayna aaminsanaan qaabka inay u qiyaami karaan Jay iyo Cali iyo weliba booliiskii kale ee soo wada bursanayay. Markii isgoyska imaadaan, ugu dambeyntiina waxay ku guuleysanayaan inay shil geliyaan baabuurta booliiska, ayagoona isaga baxsanaya meeshii. Intaas kadibna walaalihii mar kale ay kala tagayaan si ay u jahwareeriyaan Cali iyo Jay. Waxayr kadibna markii Jay iyo Saahir ay isku heleen waddo cidlaa, isla markiiban dagaal ayaa meeshii ku dhex maraya ayaga. Jayna hadda waxaa lagu qasbaya inuu isdhiibo, sababtaa waxaa soo ibaxay Saahir inuu dagaalkan uga adkaanayo isaga. Nasiib wanaagna Saahir wuxuu asagana u ogolaanaa inuu sii noolaado. Intaas kadib Saahir meesha ay sitay kadib markii uu ku guuleystay inuu mootadii ku burburiyey Jay. Intaas kadibna wuxuu isku dayay inuu la midoobo walaalkiisa asaga ka yar, kaasoo weli uu ceersanayo Cali. Dhanka kalena Jay mar kale ayuu soo kacay, isla markiibana wuxuu bilaabay inuu soo bursayo Saahir iyo Samaar, asagoona hadda kaashanaya Cali, kaasoo si degdeg u caawinaya asaga. Saahirna markuu arrintaas arko, wuxuu go'aansanaya inuu asagana meesha ugu baxsayo doon aad u dheereyso. Isla markaas labadii nin ee booliiska ama soo qaban karaan ayaga. Laakiin Silan Plan Jay iyo Cali ayagana waxay adeegsanayaan gaaskii mootadooda, ayadoo weliba webiga ugu boodaa dhinaca kale si ay u gaaraan burcadii. Intaas kadib Saahir waxaa loo sheegaa inuu isdhiibo hadda, sababtoo asagii walaalkiisa bad iyo dhulba waxa ayaga ka hareerayay ciidamada booliiska Chicago. Mana jirta fursad ay meesha uga baxsan karaan waqti xaadirkan. Laakiin Saahir Silan Plan wuxuu u taabanaya barankii sirtaha, sidaa darteed asaga walaalkiisa mootooyinkeed waaba isku dhegayaan. Ugu dambeyntiina Saahir iyo Samaar waxaa u suurtagelaysa inay meesha isaga baxsanaan, ayagoona u boodaya buundada dhinaceeda kale. Maalintii xigtayna Jay wuxuu ogaanayaa Samaar iyo Saahir inay mari doonaan biyo xireenka ugu weyn ee Mareykanka si ay dalkan uga baxsadaan. Isla markaas Jay asagana wuxuu soo wadaya Caaliya si uu Samaar uga dhaadhiciyo inuu isdhiibo. Ayakana markay ogaadaan inaysan hadda meeshan ka baxsan karinna, Saahirna wuxuu si hoose ula hadlayaa Jay si aan xabsi loo dhigin walaalkiisa. Isla markaasna wuxuu u sheegaya inuu bixin doono kiiskan xogtiisa oo dhan. Taas beddelkeedana waxaan kaa rabaa inuu xor aado walaalkii, sidoo kale aan la xirin. Intaas kadibna Jay waa uu ogolaanaya arrintaas. Kadibna Saahir wuxuu u tagayaa Samaar, Wuxuuna u sheegaa inuu xor yahay hadda, sidoo kalena uu samaysto wax kasta oo uu rabo asaga. Wuxuuna u sheegaa inuu nolol farxad leh kula noolaan kara Caaliyaha. Hadalkaas kadib Saahir si lama filaan wuxuu ugu boodayaa biyo xireenka si uu isku dilo asaga, sababta maba uusan rabin inuu xabsi galo asaga. Isla markaas Samaar ayaa gacanta ka qabanaya walaalkiisa waqtigii saxda ahaa. Kadibna Samaar ma uusan rabin inuu sii daayo gacanta walaalkiisa, wuxuuna sidoo kale u sheegaya inuu aabihiisa hore uga ballan qaaday inuusan sii doonin gacanta walaalkiisa xaalad kasta oo uu ku jiro, inkastoo haddaan ogaa nolosha aan ku noolnaa inaysan caadiyayn sida dadka caadiga oo kale. Ugu dambeyntiina Samaar asagana wuxuu go'aansanaya inuu la boodo walaalkiisa si ay si wadajir uga wada baxsadaan dhammaan dhibaatooyinka nolosha ee ku hareeraysan ayaga. Dhanka kale, Jay asagana wuxuu ka shalaynaya go'aankii ay qaateen Samaar iyo Saahir, kaasoo ay nafta isku dhaafeen ayaga si ay ugu taagnaadaan go'aankooda. Dhacdadaas kadibna wuxuu u tegayaa Mr Anderson, kaasoo hadda bankigiisii uu burbur dhacii ugu dambeeyay kadib. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.